Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa la yidhi dadka dagaalamaya oo weliba dhibaatadu ku dhacday oo deegaanadooda ka soo tegey, waryaan loogu sinin ninkii ka dhashay aan loogu sinine, garab ha la siiyo. Horta muhiimadayna inaa fahamtiin waay. Waxaan u malaynaa bilowedii ka horreysay bil maa qaadateen maaragtay gunnada mise 2 bilood? Bil miya? Bilaa qaadateen? Ha, hal bilaa qaadateen. Garaamkana yaa 2 bilood. Ha, saas waay. Horta gunnadiina waa diyaar. Waxaan rabnaa horta insha Allahu tacaalaa aayadda mahad ka laheedan ka qaata, dadka kalena diyaar waaye. Aag waa buuxaa, alxamdu lilaahi. Dhaqaaqaa layska rabaa. War cadowgu intuu sii jeeda inaan ka faa'iidaysanaa la rabaa. Cadowgu inuuna fadhi aanan ku sugin aa la rabaa. Ballantaasaan isku ognahay. Qoraxaa jirta, shaqo badanna waa noo taal. Qodobka iigu dambeeya wuxuu yahay, idinku ay dadka hortiisa dhalateenoo laydinla dardaarmi maayo. Waxaa layska rabaa dagaalka shuruudihiisa waxaa ka mid a midnimo, waxaa ka mid a ismaqal, dhiga fudayd. Meel intaahoo noo dhowo Sumadaale la yidhaah, waa hubnaa inaan intaanoo oo Shabaaba joogo. Hadday joogaanna maan lamaba joogenba. Waa hubnaa intaanoo kale Sumadaala inayna joogin, Sumadaale inayna joogin. Intaan shanteer amba lixdeer ama sideedeer ama sagaalkeerna waa haysanaa. Marka waxaan u fadhino walax kale waayo. Waa mahadsan tihiin, saasaan isku ognahay. Waxaan isu dardaarmaynaa oo qodobka iigu dambeeya ah, horta Ilaah Alla ka cabsi.